Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo Arbacada 7da Julaay socdaal shaqo ku yimiday gobolka Gabiley, ayaa xilkii u kala wareejiyey maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha degmada Gabiley iyo maareeyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wakaaladaasi. Munaasabadda xil wareejinta labada maareeye oo ka qabsoontay xarunta gobolka Gabiley ayaa waxaa goobjoog ka ahaa barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi, isuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha, mas-uuliyiin ka socota wasaaradda khayraadka biyaha oo wasiirka ku wehelinayay socdaalkani labada maareeye iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo ka hadlay xil wareejinta ayaa sheegay inay gebi ahaan isku beddel ku sameeyeen mas-uuliyiinta wakaaladaha biyaha ee gobolka sida Wajaale, Arabsiyo iyo Gabiley, siduu hadalka u dhigay.
Inaanu la xisaabtanna waa qasab. Cidaanu la xisaabtanna waa ka soo socda, ha ka tegay u tegey. War ma garata, waa isu wada bedelaynaa. Noo joogi maayaan saddexdaa degmo magaalo kuwii joogay midna joogi maayo. Dee Maxamuud baa kow ka ah, sababtoo ah waxaanu dareennay in qaabkii shaqadu socotay markii hore laysla canaantamayee, muxuu ahaa, isuduwe maamulo diidaye oo hadalku badnaa ayaaba noo dhaantay. Imka shaqadii way wada fadhiisatay, siday u dhan yihiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, isuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Gabiley Mudane Axmed Cismaan Fadan iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda khayraadka biyaha ee Somaliland.
Saa uu ka soo sheekeynayey, wakaaladdu kolley duruufo badan baa ku gadaaman, waa run. Duruufahaasoo dee waxna uu yeelanayo cidda marba ku shaqada leh, ama shaqaalaha ha ahaato ama maamulka ha ahaato ama wax ka baxsan oo duruufta ka baxsan ha noqoto. Runtii Maxamuud in badan waanu ka wada hadalay wixii xagga dowladda dhexe lagu leeyahay ama wasaaradaha. Anagu horena waanu u ballan qaadnay, iminkana diyaar waxaanu nahay inaanu wixii wasaarad ku maqan wasaaraddu inay iska bixiso biyaha.
Wasiir, gobolku raadkaagii baa ka muuqda lixda degme ee gobolka oo dhan. Degmo aan muddadaa aynu wada shaqaynayna aanad wax ka qabani kuma jirto. Lixda degmoba raadkaagii baa yaalla. Biyaha gobolkuna aad iyo aad bay u fiican yihiin, hadday Wajaalo tahay, hadday Gabiley tahay iyo hadday Arabsiyo tahay, oo saddexda degme ee biyuhu aadka u socdaana ama wakaaladoogu shaqeeyaana.
Ka dadweynaha degan magaalada, madaxda joogta halkan iyo kuwa wakaaladda maamulayaaba, haddii aanay dhaqanka ay iminka ku socoto aanay wax ka bedelin, wakaaladdu dee mar kasta kab uma baahnaan karto. Wakaaladda waxaa laga rabaa inay iyadu iskabto, oo marka howlaheedii ugu waaweynaad oo dhan loo qabtay, ee ceelashii diyaar yihiin, ee ijiinadii saaraa diyaar yihiin, dee inay iyadu naafatadeeda iyo shaqaalaheeda iyo wixii horumar ay samaynaysaba inay wakaaladdu ku tallaabsato ayaa laga rabaa. Runtii waxaad mooddaa iminka halkan in lagu wareejinayo dee shidaalkii oo dhan oo 2 bilood iyo dheeraadii uu yaallaayo, halkaasuu yaallaa. Shaqaalaha oo qaarba 3 bilood, qaar 5 bilood le iyo qaar 4 bilood liiba, dee halkanaa lagu wareejinaya.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha gobolka Gabiley iyo maareeyaha loo soo magacaabay wakaaladaasi.
Waxaan u imid khasnad maran runtii. Soo maanta lama cabanayo, tan maanta way ka darnayd. Khasnad maran baanu imid, 200 milyan oo baanka lagaga leeyahay iyo $20,000 baa ku taagnaa. Waxa weeyaan wakaaladda Gabiley waa wakaalad daciifa weeye runtii. Markaad eegto biyaheedu waa biyo qadhaadh. Bulshada ku xidhan ee imika maanta waxaan siinaa macaamiisha ahi waxa weeyaan waa 3000 oo guri weeye. Waxaa noogu dhow waa wasaaradda oo partner u ah wasaare, muxuu ahaa, mas-uulka ah wakaaladdan iyo dowladda hoose ee gobolka. Dowladda hoose ee gobolka iska dhaaf waxay ku tarto iyo ogaal ay u noqoto iska daa, biyahooda ma bixiyaan, mas-uuliyiintoodu biyo ma bixiyaan, xafiisyadooda biyo lagama bixiyo. Muddadaa aan joogay ee 3da sannadood ah laba biil bay malaha bixiyeen.
Waxaan ku dadaali doonaa insha Allah inaan reform fiican oo shaqaalaha sameyno. Shaqaalaha wixii shaqo fiican noo haya ee institutionka aan gacanta ku hayno, shaqadeeda fiican hayana aan abaal marin doono insha Allah. Wixii aan culays ku ahna insha Allah aan la wadaagi doono hay'adaha khuseyso.
Sakariya Nuux Ibraahim, CBA TV, gobolka Gabiley.